Afhayeenka kooxda TPLF ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen qaybo ka mid a gobolka Tigrayga, isagoona sheegay in kooxda TPLF laga soo weeraray saddex aag oo ay horey ugu sugnaayeen. Eedeyntan ayaana ku soo beegmaysaa xilli maalmo ka hor kooxda TPLF ay iskaga baxeen dhammaan dhulkii ay horey uga qabsadeen deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, taasoo ay dowladda Itoobiya sheegtay inay xoog kaga saareen kooxda TPLF deegaanadaasi. Balse kooxda TPLF ayaa iyagu dhankooda sheegay in siiskooda ay uga baxeen deegaanadaasi. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa TPLF ku eedeysay inay burbur baahsan ka geysteen goobihii ay horey ugu sugnaayeen. Dowladda Itoobiya ayaana ballan qaaday in dayactir ay ku samayn doonaan goobahaasi ay sheegeen inay horey u burburisay kooxda TPLF. TPLF ayaa iyaguna dhankooda dowladda ku eedeeyey inay xasuuq baahsan ka geysteen gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbaahinta madaxa bannaan ayaan si rasmi u caddayn karin eedeymahaasi ay isdhaafsanayaan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.